Xogta cusub waxay ku saabsan tahay macluumaadka dheeraadka aynu ka helayno duqeynta Maraykanku uu geystay shalay ama habeen hore xilliba xilligay ku ahayd. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka arrimo uu ka dhawaajiyey oo saddex arrimooda ayaynu dabagal ku sameyn, kuwaas oo ku aadan sababta ay saas u noqotay, ujeeddada laga lahaa iyo weliba dabcan inaynu ogaano xogo kale oo dheeraada oo isla macluumaadkan ku saabsan. Dowladda Maraykanku sida iska cad baddan Indian Oceanka jasiirad ku taalla oo Gracia loo yaqaano ayay agab ciidan geysay. Agabka ciidanka dowladda Maraykanku ay halkaasi geysay waxa ay dib ka sheegtay in ay ka qaaday. Haddaba dowladda Maraykanku waxay sheegtay in lix ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ay ka qayb qaateen howlgalkii lagu qaaday saddexda xarumood ee nukliyeerka ee Iiraan. Oo macnaheedu ay tahay laba diyaaradoodba meel ayay weerareen. Lama hubo inay arrintu 100% sidaas tahay, sababtoo ah dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha haddeerta xukuumaddan haystaa iyo golihiisan loo yaqaano ama la yidhaahdo ama loo yaqaano MAGA Group waxaa lagu yaqaanaa in aysan wararka badankooda aysan xaqiiqooyinka aysan ka sheegin. Waxaana loo arkaa inay tani tahay arrin ay dowladda Maraykanku uga gol leedahay in kooxdan MAGA Group ay dadka Maraykanka ay war badan oo beena ku afuufeen. Sababta ay warkaa faraha badan ee Maraykanka ugu afuufeenna dhaqan kale ayaa baryihii ugu dambeeyey la sheegay. Waxaana la aaminsan yahay dhaqankaa kale oo ay ka midka tahay ayaa la yidhi in dadka warar beena loo sheego. Waxaa ka mid ah in yacni dadka ballanqaadadii tirabeelka ahay dowladda Maraykanka ay samaysay madaxweynuhu uu ku fashilmay. Isla markaa been ka sheegay. Yeelkoodii ama yeelkiisii waxaa yaalaha la yaab kale ee uu ku fashilmay waxaa ka daranaa waxyaalihii uu dhahayay waa necabahay ayaa looga baqayaa hadeerta inuu sameynayo oo dagaalku ka mid yahay. Inkastoo dadka 80% ay isku raacsan yihiin kaadiriintiisa inaan dagaalka la gelin. Haddaba horta intaanan gelin macluumaadka aynu eegi doono madaxweynaha Maraykanka uu sheegay ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay oo aad u xiiso badan runtiina aynu ka qaadan karno macluumaado qaarkood ay sax yihiin sidaynu ku ogaanay, qaarkoodna layskaga daba imaan doono maalmaha soo socdana xogtooda kolley laga ogaa doono. Militariga laftiisu Maraykanku warbaahinta way la hadlaan, wararkay u dusiyaan ay soo dusi doonaan. Bal horta aanu eegno horta diyaaradahan loo yaqaano the B-2 ama B-dan B laga jaray laba laga jarayo, macnaheedu waa iska naanays un magaca. Waa imisa? Waxaa la aaminsan yahay diyaaradahaas inay yihiin ama la aaminsan yahay inay yihiin ilaa iyo 20 diyaaradood oo ciidanka dalka Maraykanka ay leeyihiin, ilaa iyo 21. Dadka qaarkood waxay dhahaan diyaarad 21aad baa dhowaan lagu dara, laakiin inta operationalka howlgalka ku jirta waa 20 diyaaradood. Dal kale oo dunida haysta diyaaradahan ma jiro. Laba nooc oo diyaaradaha oo dowladda Maraykanku aysan Israa'iil xitaa siin ayaa jira. Dal kasta oo dowladda Maraykanku dal kasta oo ay dowladda Maraykanku hub siiso ayaa saddex dal waxaa jiraan dhaho oo hub kasta ay dowladda Maraykanku ay siiso ama la wadaagto oo aysan ka ceshiimaysan inta badan majoritygooda, waana Canada iyo waddanka loo yaqaano Ingiriiska iyo Israa'iil. Israa'iil Maraykanku waxay siiyaan inta badan diyaaradahooda. Diyaaradda adduunka hadeerta ugu qaalisan qiimahaan waa diyaaradda F-35-ka. Diyaaradda F-35-ka iyo diyaaraddan loo kale diyaaraddan la yiraahdo the P ama loo yaqaano the diyaaradda magaceeda horta waxaa loo yaqaanaa Northrop baa loo yaqaanaa, P Spiritna waa loo yaqaanaa Spirit. Diyaaradani waxay haddaba diyaaradaha kale kaga duwan tahay way ka xajim iyo qaadis badan tahay. Bambooyinka ee walwaalsan ay sidato ee walwaasho ayaa waxay yihiin kuwa aad u culus oo ilaa 30 ilaa iyo 40,000 oo pound ah, 13,000 ilaa iyo 18,000 oo kilos waa. Haddaba diyaaradahani xaggee ka yimaadeen, xaggee soo mareen, xaggee sii mareen, xaggee fadhiisteen? Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka wuxuu sheegay in diyaaradahan ay ka soo kaceen gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in diyaaradahan aysan ahayn labadii diyaaradood ee B-2-ga ahaa ee badda Indian Oceanka joogay, laakiinse ay badaha caalamiga ah intooda badan ay kor mareen. Qaab ahaan meesha ay diyaaradahan ka soo galeen ee ka soo ororeen waxaa loo maleynayaa in ay soo mareen markii u horreysay badda Atlantic.
Markay badda Atlantiga ay marayeen, dhinaca badda Carbeed umaysan leexan ee dhinaca Indian Ocean ayay u leexdeen. Kadibna waxay ku soo boodeen gacanka Cumaan, dabadeedna waxay u sii gudbeen Hormuus, halkaas ayayna Iiraan ka galeen saddex ka mid ah. Saddexda kalena dhanka kale ayay ka sii socdeen galbeed oo waxay soo mareen biyaha Ciraaq markii ay ka soo dhul galeen xaggaasi. Waxyaalaha la yaab kale macluumaadka haddaba uu sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi diyaaradahani markii ay Missouri ka kaceen, dalka Maraykanka gobolka Missouri markii ay ka kaceen, siday u sii socdeen hal mar maysan fadhiisan, single landing maysan samayn ayuu, hal meel maysan fadhiisan ayuu. Wuxuuna ku tilmaamay in duuliyaashaasi ay ahaayeen duuliyaashii ugu xajmiga badnaa, oo wuxuu ka wadaa sii socod iyo soo socod ma aysan nasanin. Ragga noocaas oo kale ah wax haba yaraatee naaba ama hurdo yarna xataa maysan qaadan, oo saacadaha ay hawada ku jireen durationka inkastuusan sheegin, haddana wuxuu ku tilmaamay in ay tahay wax cajiiba oo lala fajaco. Wuxuu yidhi si yar oo fudud ayay shidaal ay u qaateen, xataa shidaalka markay qaadanayeenna hawada ayay si briefa ugu qaateen oo diyaarad kale ayaa shidaalka ku shubtay. Dabcan macnaheedu waxa weeye diyaarad ayaa meel dhexe ka soo kacday waddamada bariga dhexe kadibna shidaalka ku shubtay. Wuxuuna sheegay hal dal oo bariga dhexe arrintaas uusan ku lug lahayn. Wuxuu ku tilmaamay haddaba diyaaradahan in ay dhoolatus meesha u aadeen ayaa hadalkiisa laga garanay. Aan fiirino, Maraykanku dagaal kulama jiro Iiraan, sidoo kale dagaal kulama jiro ayuu yidhi bariga dhexe, dagaal kulama jiro shacabka iyo dowladda Iiraan, laakiinse waxaanu kaliya dagaal kula jirnaa ayuu yidhi barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Umana tegin halkan inaan dowlad bedelo iyo inaan dad layno toolo ee xarumahaas nukliyeerka ayaanu si precise leh khutubantile ka taal ku dhufano. Hadalka markaa waxaa ka buuxay faan iyo tooq aad u badan oo uu aad u ammaanayay ciidanka Maraykanka iyo waxay sameyn karaan. Wuxuuna aad ugu celceliyey in ay Maraykan ka baxeen, doolaalo tageen, soo qiraabteen ayagoon fadhiisan, raggii nasan, hawada shidaal ku qaateen, haddana soo guryo noqdeen oo landingkii kale ay ku soo sameeyeen go and back Maraykanka ku soo sameeyeen. Marka la fiiriyo haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka khudbadiisii koobneed ee habeen xalay uu jeediyey iyo marka la fiiriyo maanta oo Isniin hadalkan hadeerto aynu idiin sheegayo, way isleeyihiin. Waxaana meesha ku jirta suuqgeyn aad u xooggan oo qalabka Maraykanka iyo hubka. Dad badani hadeerta waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan hadallada maxaa ku dhex jira. Haddaba fahamka hadalladan waxaa weeye in Maraykanku uu meeshan dhoolatus ku sameynayay, laakiinse uusan dagaal meesha u aadin. Waxaanaad arkaysaa hadal kasta oo meesha laga sheegayo, hadday tahay xogyaha gaashaandhiga, hadday tahay taliyaha militariga hadlay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ku-xigeenka, hadday tahay xogyaha gaashaandhiga iyo xogyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, dhammaantood waxay inoo sheegayeen, ku celcelinayeen baxa awoodda iyo kanshada, aan dhaho awoodda iyo xirfadda iyo weliba sida ay kanshada iyagu u samaystaan oo fursadda ay u abuurtaan diyaaradahani iyo xajmiga ay leeyihiin. Waxay ila tahay arrintan waxaa weeye waa fariimo ku socota Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamo kale oo Maraykanka ay hayaan sida Waqooyiga Korea. Ee arrintu maba ahayn Iiraan baa weerarayna, sababtoo ah dhammaan markaad fiiriso 10-ka jumladood ee madaxda Maraykanka idilkood, intaas qof aan idiin sheegay oo mas'uuliyiintii ugu sarreeyey qaranka Maraykanka ahaa, qof walba 10-ka jumladood ilaa toddoba ka mid ah wuxuu u hibeeyey militariga iyo shaqada ay qabteen, diyaaraduhu meeshay ka kaceen, inaysan fadhiisan, inaysan shidaal u baahan, iyo buunbuuninta diyaaradda B-2 oo arrintii ahayd mid u baahan in si gaara loo eego sababta loogu celcelinayo. Maraykanku ma samey karo waxa ciidamada Maraykanku ay sameeyaan, ma samey karo waddan adduunka ka mid ah, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Isla ereygaasi waxaa yidhi xogyaha arrimaha dibadda, isla sidaasoo kale waxaa yidhi xogyaha gaashaandhigga, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan qof kasta oo hadlay oo xataa senatarada dagaalka taageeray intooda badan dhinacaas ayay ka galeen arrinta. Suuqgeyntani ma waxay u socotaa markaa in dowladda Maraykanka qalabkeeda la wada jeclaado? Xataa Trump marka uu hadlayey ee uu ammaanayay ciidamada Israa'iil, ayaga ciid ahaan umuu ammaanay, laakiin qalab ahaan ayuu ammaanayay. Qalabka oo dhan Maraykan baa iskale. Waxaa caddaatay dhoola tusku inuu bilow yahay hadeerto. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.